Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan aad u jeedaan waa suuqa labaad ee magaalada Muqdisho ee Suuq Bacaad. Wallaahi masiibo aad iyo aad u fool xun ayaa ka dhacday. Galabta 11 saac iyo bar ayuu bilowday dabkaanu, haddana xaaladdu 2 saacoo habeennimo ayay sii maraydaa. Sida aad u jeedaan ayaa qiiqa iyo hulaaqa dabku isku qabsaday. Meel laga soo galo oo debdemis oo si saxa uga soo galana aad iyo aaday u foolxun tahay. Meel kasta oo maaragtay suuqaas ka mid ah dab ayaa haysta, waa u jeedaan. Meel gadaaman oo aan debdemis soo geli karin ayuu dabku ka kacay. Dad waa ku geeriyoodeen, deeqna haddee warkeeduba ma lahanoo waa u jeedaanoo ishiinna idiin macallina. Gabar yaroo saqiira ayaa markii ugu horrayday sida la sheegay ku geeriyootay oo dabka ku dhacday. Wixii ka dambeeyana xaaladdu sidaana isku beddeshay. Dadkii shacabka ahaa sidaa ayay meel kasta isaga wareegayaan, waa u jeedaan. Isgoys kasta ee suuqan ku yaallo baaba ayuu marayaa. Dadkii halkaasay iska fiirsanayaan, dadka alaabaha wado oo suuqa garabka uga soo bixinayo iyo dadka maaragtay bannaanka lagu celinayo intuba halkaa ayay maaragtay murugta la taagan yihiin. Dabka aa ujeedaanu suuqa Suuq Bacaad ee dharka iyo maaragtay maacuunta iyo qandalka iyo meesha maaragtay tumaaluhu ay wax ku tumaan inta u dhexaydo ayuu ka kacay. Waa arrin aad iyo aad u foolxun, dhibaato badan ayaa halkaa ka dhacday. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wanaagga ha tuso. Waxaa berri dhici doono ummad ka taxadarta oo ku xisaabtanta Ilaahay ha geliya, maskaxdeena ha yeelo. Dowlad dadkan iyo dalkan iyo deeqdan isku kor baaba'ay oo caawa qof waluba ay caloosha ka xanuunsanaysa kala magxagagta, jidad u samayda, dariiqman iyo debdemisyaal iyo nidaam u kala samaydana insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed hadday jirtana Allaha waafajiyo, haddaysan jirinna Allaha siiyo. Wallaahi xanuunkan galabta 11 saac iyo haddeed oo 2 saac oo habeennimo ah sidaa iyo maaragtay ka sii foolxun ayuu dabku u kacsan yahay. Anigu meel xoogaa ka fogaan joogaa, halka aan jooga ma dhaafi karo oo ma tegi karo. Meel dhexe jidka ayaa askaru ku go'an tahay, ciidamaa joogaan. Haddii lagu liif garaacana dhibaataa kuugu jirto. Halkaana xanuunkaa ayaa ka muuqanayo. War ummadda Soomaaliyeed ee irsaaqadoodii ay halkan ku baaba'day Allaha u boogadhayo, Allaha u boogadhayo. Berri si aysan u dhicinna nadaam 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 lagu wada noolaado oo naftu ku badbaado oo maalku ku badbaado oo wax walba oo loo baahan yahay ay ku badbaadaanna insha Allahu tacaala Allahna siiyo. Caawa Suuq Bacaad murugaa taalla, caloolxumaa taalla, qiiqa iyo booraanta iyo haddii Alla kuroon dabka oo mar kastaba qaraxyo sii samaynayo ayaan maaragtay fiirsanaynaa. Calooshaadna xanuunaydo, laakiin waxba kama bedeli karno oo dabkaasi kama jooji karno, waxba kama bedeli karno. Dowlad uma nihin, dariiqna uma nihin, dariiq loo marana waa lala-yahay. Dowladdiina hadday haddaa timaado ma qarash ama deeq meel taalmiya inta burburiday deeq kaleetood badbaadinaysaa? Waa su'aal aan jawaabteeda la heli karin. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaa maanta loo baahan yahay iyo waxaa berri loo baahan yahay kuwa garto oo berri ku xisaabtamo oo maantay wax ma dhicine berri maxaa dhici kara maskaxda ku qaato Allaha ka dhigo. Dadkii shacabka ahaa waa u jeedaan, waa kaa halkaa ayay tuban yihiin, halkaa debdemisaa ku soo jiro, laakiin meelow maro ayuu la'yahay. Waa u jeedaan shacabkii iyo debdemiska waa isku go'an yihiin, debdemiskiyaa wax ka wareegala. Waa u jeedaan baawurka askaraa hor taagan, debdemiska ka wareegaa lalayahay la leeyahay, kamana wareegayaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed wanaagga Allaha tusiyo. Makaa debdemiskii meelow marow la'yahay, calool xumo ka badan uma jirto. Hadduu meelow mare helana meelow maaragtay dabkii ka galo ee uu ka demiyo ayuusan arkayn. Haddaba ummadda Soomaaliyeed caawa meeshaan waa ku hanti beeshay. Maantay 11 saac oo galbeed dabkii bilowday ayaa caawa 2 saac oo habeennimo xataa inuu sii badanayo ayaad mooddaa, maane sii yaraa ow maayo, waa u jeedaan. Haddaba qaraxyadii iyo maaragtay wax badanaa ku sii darmayo. Meesha waxaa yaallo qandalaa yaallo, waxaa yaallo maacuunaa taallo, waxaa yaallo alaabaha maaragtay waxuu ahay qaraxyada badiyo ayaa ku jira suuqaas, dharkiyaa ku jiro, Muxuu ahaa, lama fiirin karo. Ilaahay ummaddaanay tabaartay irsaaqadooda, maalkooda iyo naftoodaba ha ka badbaadiyo idamka Ilaahay. Ummaddan halkaan caawa ku hanti beeleen, wallaahi calool xumaa taallo, waxba lagama qaban karo. Meel laga dembiyana lama joogo, meel lagu daymoosadana lama jooge. Ummadda Soomaaliyeed hantidooda Allah ka badbaadiyo. Waxaan leeyahay caawa tan waa nagu dhacday, waa la kulannay, waa caloolxumo, waa xanuun qalbigu uu diidayo, laakiin yow nagu dhicin mar kale. Suuqmanka magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya, meeshii dhibaata ka dhacda waa meesha kale, meeshii xumaanu la kulanta waa meesha kale. Soomaali meeshii nabar gaaro dhammaantood waa uu wada gaaray. Dhibka aad u jeeddaan dadka ag taagan ee garabka ka taagan ee aan waxba ka qaban karin iyo dadka meel fog jiraan ee aan waxba ayaguna maaragtay ishaas unbaa maaragtay xumaan la kulantamaani waxba lama qaban karo. Waa ujeeddaan dabku waa sii siyaadayaa, qalbigaana xanuunayo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed irsaaqadooda ha ka badbaadiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed naftooda ha ka badbaadiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed bedel khayr qaba ha siiyo. Rafaadkaas aan ishu fiirsan karin haddana aan waxba laga qaban karin ayaa caloolxumo noogu filan, laakiin berri aan ka taxadarno. War dadka Soomaaliyeedow, war dadka Soomaaliyeedow, horumarka maantay berri maxaa la ahaan doonaa ha laga fikiro. War dadka Soomaaliyeedow, maantay waxaa la yahay berri lama ahaanayo. Haddaad maanta caafimaad qabtay, berri caafimaad qabi maydid. Haddaad maantay walaalkaa cay karto, berri inaadan cay karin oo adiga maaragtay lagaa sheekeeyo ayaa suurtagal ah. Intaan berri lagaa sheekayn walaalkaa ha ka sheekayn. Intaan berri lagu eedin walaalkaa maanta ha eedin. Intaan walaalkaa dariiqa aad maanta ka xirtay ousan maaragtay berri ku dhibaatoonin, adigu beriga ha ku dhibaatoon. Waxaa laga yaabaa hantida halkaan caawa ku baaba'day, dadkaa ay ka baaba'day iyo dadka la deriska ah oo dhammaantood inaan qof oggol suuqaan jidad ha loo sameeyo si dariiqmanku u muuqdaan, si debdemisku u soo galo, si deeqdaan u badbaado inay diidanaayeen ayaa suurtagal ah. Maantana qof walba waxay leedahay alla shalay, alla shalay haddii jidkan dariiqman loo samayn lahaa, haddii dadaal la samayn lahaa, haddii dhibaatada ama masiibada imaan karto lagu xisaabtami lahaa, sidaanu maanta ma dhacdeen. War intaan masiibadaanu masiibo dhaafin, war intaan ummadda Soomaaliyeedu hanti beelin, war intaan ummadda Soomaaliyeedu dad beelin oon dad iyo deequba iskula le'an, war ilmaadeerayaalow ha lagu xisaabtamo maanta waxa dhacayo inay suuq walba qabsan karaan, inay saacad walba imaan karaan. War ilmaadeerayaalow, dabku waa kaa, waa sii hulaaqayaa, deeqaa ku baaba'aydo, dadaa ku baaba'ayo, hantiyaa la xadayaa, hanti ayaa maaragtay meeshii iyadoo loo jeeda ku baaba'ayso, lagama bixin karo, waddo loo soo maro lama hayo, wax laga qaban kara ma laha. War intaan hantidaada aan lagu dhihin waxba lagama qaban kara, ishaa laga fiirsanaya qaabka ay u baaba'aydo. War danta guud aan ku dadaalno, war aan maaragtay dariiqman samaysanno, war aan debdemisya suuqyadu ha samaystaano. Suuqleydu debdemis ma leh, dariiqna ma leh, yay ku tashanayaan? Deeqaa halkaa la soo dhoobay, dadaa ku baaba'aya, deeqaa ku baaba'ayda, maxaa lagu xisaabtamay? War ilmaadeerayaalow, wax walba ha lagu xisaabtamo. Deeqdan iyo dadkan iyo dalkuba inay qofka shacabkaa mas-uuliyaddu meesha ay joogto ka saaran tahay qof walba ha ogaato. War aanu badbaadinno naftannada, aan badbaadinno, yaanaan walaalahaana iscayn, yaanaan walaalahayna u isdilin, yaanaan walaalahayna deeqda isku cadaadin. War ilma adeerayaalow, aan isku dadaalno, war aan isgarab siino, war aan danta guud ka shaqayno, war aan wanaagga ka shaqayno, war aan xumaanta iska dayno. Caawa masiibaa ka dhacda Suuq Bacaad, masiibaa ka dhacda Suuq Bacaad. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed hantidooda Allah ka badbaadiyo, intii ku baaba'dana Bedel khayr qaba Allaha siiyo. War ummadda Soomaaliyeeday isgarabsada, war ummadda Soomaaliyeed ee walaalooba, war ummadda Soomaaliyeedee waxa aan maanta dhicin ee beri dhici doona ku xisaabtama. War sidaanu yay noo laaban. War ilma adeerayaalow, aan garab isi siino. War xumaantaan maalin kastaa joogi ma karno. War ilma adeerayaalow, intaan maanta hantidaada laga sheekayn hebel waxaasa ku dhacay, hantida walaalkaa iyo taada aan u doodno, aan isgarab.